Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawada ka xiriirno, war wixii dalka iyo dibadda idinka soo gaaray ama naga soo gaaray ayaa idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ee magaalada Nairobi. Anigoo Shukur Maxamuud Afrax ayaan warka u diyaaray inaan idiin soo gudbiyo. Qodobada ugu doorka roon warka aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaanba madaxda dalka Soomaaliya iyo madaxda dalka Somaliland ayaa waxa ay kusii qulqulayaan wadankaasi Imaaraadka Carabta, iyada oo la filayo in halkaasi ay ku yeeshaan wadahadaladii waayadanba la hadalhayay ama la sugayay inay ku kulmaan halkaasi. Waxaa kale oo madaxdu ay halkaasi uga qeybgeli doonaan shirka burcadbadeeda oo isna la filayo inuu halkaasi ka furmo. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa maanta uu ka qayb galay, khudbad dheerna ka jeediyey xaflad ballaaran oo lagu xuseeyey sanad guradii 35aad ee kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka qaadatay xornimadeeda dalka Faransiiska. Maalintii shalay ahayd ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska munaasabad lagu soo bandhigayey suugaanyahano ka kala yimi adduunka oo dhan, ilaa 200 oo wadan, oo iyagu la rabo bal in ay gabay ku cabiraan xafladda Olombikada adduunka looga furi doono magaalada London. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisele ayaanu idiin haynaaye, bal qadar adeega bulshada ah annagoo isku soo noqon doona. Magaalada Muqdisho ayaa iyadana waxaa lagu qabtay xaflad lagu xusayey laguna soo dhaweynayey maalinta Jamhuuriyadda Jabuuti ee 26-ka Juun oo si weyn looga xusay iyana magaalada Muqdisho, taasoo ah kuna aadan sanad guradii 35aad ee Jabuuti ay kaga xorowday Faransiiska. Nimco Maxamed Bashiir oo Muqdisho joogta ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Maanta oo kale 27-ka Juun oo ku beegan markii walaalaha Jabuuti ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Faransiiska ayaa munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo oo lagu qabtay gudaha ee dowladda, ambaasadoorada qaar ka mid a wadamada safaaradaha ku leh Soomaaliya, taliyayaasha laamaha kala duwan ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, madax dhaqameedka Soomaalida qaarkood iyo haween aad u fara badan oo ka kala yimid 16-ka degmo ee gobolka Banaadir. Munaasabada oo ay soo qaban qaabisay safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya oo sidoo kale ay suugaan kala duwan kusoo bandhigeen fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi iyo kooxda Barbaarta Gaashaaman ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay safiirka safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya Dayib Dubad Rooble oo hambalyo kadib ku dheeraaday taariikhda dalka Jabuuti xorriyaddii kadib, isagoo dhanka kalena safiirku soo hadal qaaday kaalinta ay Jamhuuriyadda Jabuuti ku leedahay xal u helidda xaaladihii adkaa ee uu soo maray dalka Soomaaliya.
Munaasabadda sanad guuradii 35aad ee xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka soo wareegtay hadda 35 sannadood waqtigii Jabuuti ay hanatay xorriyaddeeda. Waxaan aad u mahad celinaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed kaalinta laxaad kale ay ka qaadatay xorriyadda Jabuuti, wayna ku mahadsan yihiin baan leenahay. Walaalayaal, taariikhda Jabuuti haddaan diyar ugu noqono, waqtigii xorriyadda kadib ee dagaalka iyo halganka la soo galay, Jabuuti waxaa ku dhacay isbeddel laxaad leh, dhinacyo badan saameyn ku leh, xagga siyaasadda ha noqoto, xagga dhaqaalaha ha noqoto, xagga horumarka ha noqoto, iyo miisaanka Jabuuti ay ku leedahay degmada iyo adduunka oo dhan. Waxaan xusuusannahay in dimuqraadiyaddii Jabuuti ka dhacday ee markii madaxweynihii hore ee dalka Jabuuti, ana aabbihii ummadda reer Jabuuti, Xasan Guuleed Abtidoon, Allaha u naxariisto, Ilaahay jannadiisiina ha ka waraabiyo, xaaladda markaa uu soo waday dabadeed si nabad ah ay dimuqraadiyad iyo tartan uga dhaco Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isna hambalyo ku aadan 35 guurada maalinta xorriyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti u diray dowladda iyo shacabka reer Jabuuti ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed aysan iloobi doonin garab istaagga walaalaha reer Jabuuti. Waxaana ra-iisul wasaare Gaas oo dhanka kale ka hadlay isbeddelka dhanka ammaanka ee qaybo ka mida dalka uu xusay in inta ka horeysa 20-ka bisha Agoos uu dalku ku xoroobi doono kooxo uu ku tilmaamay sharwadayaal.
Anna waxaan xasuustaa heestii ahayd hawdow magacaaga haybsa calankaaga oo wajeere haybsa calankaaga oo Jabuuta haybso calanka. Farxad bay noo tahay runtii maanta inaan halkaan ugu dabaaldegno sanad guurada 35aad ee xornimadii walaalaheenna Jabuuti. Sida uu sheegay ambasadoorkuna in maalintii madaxdii caasimaddii Soomaaliya oo nabada oo xorowday oo xasishay inaanu maanta ku dhiganno xafladdan quruxda badan. Haddaan ka fakarayay 6 bilood ka hor, 7 bilood ka hor, 10 bilood ka hor, ma islahayn halkaanaan isugu imaan doonaa oo xafladdaanoo kale ku qaban doonaa. Mar Ilaahay waa Ilaahay mahadi iyo dadaalkii ay muujiyeen ciidamadeenna qalabka sida iyo walaalaheenna AMISOM. Waxaan leeyahay marka intii dadaalkaa muujisay ee u dhimatay Ilaahay u naxariisto. Waxaa Soomaalidu maanta ay diyaar u tahay in ay hanato midnimadeedii, qarannimadeedii, sharafteeda dib u soo ceshato. Meel fiican bay maraysaa, waa la socotaan, waddankii waa xoroobay intiisii badnayd, inta kalena insha Allahu intaan la gaarin August 20-keeda waxaan kugu bishaarinaya inaan xorayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gabagabadii munaasabadan loogu dabaaldegayay maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee 27-ka Juun ayaa waxaa hadal gaaban ka jeediyey gudoomiyaha baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hambalyo ballaaran u diray dowladda iyo shacabka reer Jabuuti. Waxaana dhanka kale maruu gudoomiyuhu khudbadiisa kusoo hadal qaaday arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan ansixinta dastuurka cusub ee dalka iyo dhaqangelinta qorshe howleedka roadmapka, uu xusay in la joojiyo wararka dib u dhaca u keeni kara dadaalada la doonayo in lagu ansixiyo dastuurka cusub ee dalka, isagoo sidoo kalena gudoomiyuhu ugu baaqay madax dhaqameedka Soomaalida in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo xulaan guddiga ansixinta qabyo qoraalka dastuurka, islamarkaasina ay daba dhigaan soo xulidda xubnaha baarlamanka cusub ee Soomaaliya.
Ilaahay baa weyn, waa maalin weyn oo farxad leh ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuutiba farxad u ah. Walaalahan reer Jabuuti waxaan leenahay hambalyo 35-tan sanadka kalena ku gaara nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo ammaan iyo dowladnimo ku gaara. Hoggaanka wanaagsan oo dowladda Jabuuti hoggaamiyana waxaan leenahay noolow hoggaanka wanaagsan iyo aragtida wanaagsan iyo maskaxda fiican na ku hoggaami. Warar badan baa la geliyey suuqa la leeyahay constitutionka waa saas waay, saas waay. Constitutionkan wax eeba uu leeyahay male, constitution la'aanaa ka xun wax kasta. Haddii aan helno wixii hadda naga maqanna mar kalean ku darsanaynaa, wixii hadda naga galana mar kalean isaga bixinaynaa. Marka qasab maaha wixii hadduu ku maro inuu siis weligiis ahaanayo. Marka waxaan rabnaa bilowga inaan iska hadlayn. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bilowga in Allah noo wanaajiyo, waa inaan bilowga wada ogolaanaa, waa inaan horey u soconnaa, waa in odayaasha Soomaaliyeed sida ugu dhaqso badan ay ergooyinka u soo xulaan, ergooyinkaasna ay sida ugu dhaqso badan ay u ansixiyaan, ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto, si aan nabadaan reerreentaan iyo iftiinkaan hadda bilowday horey loo wado. Haddii siyaasaddu la xallin waayo, iftiinkan waa naga damaya. Runtii iftiinka inuu naga damana waa khasaaro. Walaalaha reer Jabuutina raalli kama noqon doonaan karo. Marka waxaan ka codsanaynaa annagoo gacmaha is haysanno inaan horey u soconno. Walaalaha reer Jabuuti waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad hambalyo.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu soo bandhigayey suugaanyahano ka kala socda ilaa 200 oo wadan oo adduunka ah oo la rabo in ay ku cabiraan gabay ama gabayo munaasabadda ama furitaanka xafladda Olombikada adduunka ee la filayo in ay sanadkan ka dhacdo ama lagu qabto magaalada London.
Waxaa Soomaaliya uga qayb galay abwaan Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Cabdulaahi Bootaan Xasan. Waxaa xafladaasi ka qayb galay oo warbixin nooga soo diyaariyey waryaheena magaalada London, Cabdikariin Cali.
Munaasabadan loogu magac daray roobka gabayga oo maanta ka dhacday bartamaha magaalada London ayaa waxaa loo doortay inuu Soomaaliya u matalo abwaan Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Bootaan Xasan. Abwaan, waxaad nooga warantaa dareenkaagu siduu ahaa markii diyaaraddu ay gabayada soo daadisay oo aad og tahay in gabayada la daadiyey oo kumanaanka ahaa gabaygaaguna uu ku jiray.
May, dareenkaygu aad iyo aad buu u fiicnaa. Waana mid aan dee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba aan la wadaagayo in maaragtay de magaceedaan halkaan ku matalaya aan ku joogaa. Marka runaantii dareen farxad loo ah xaqiiqada markaan kuu sheego, midkaas waa mid aan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagayo inaanan ka maqnaanin.
Waxaad si wanaagsan noogu sharaxdaa bal sida ay kuugu suurto gashay, maadaama aad tahay qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed arrintaa ku kaca.
Waxay ku suura gashay horta Soomaali oo dhan haddii tiknikada la wada fahmo waa la samayn karaa. Soomaalidu aad bay afkeedu hodan u yahay. Inaad marka af kale ka soo turjinto aad gabay ka dhigto, waxa uu awood ku waa awoodda afkaaga ku siinayo. Afkaasuna waa af Soomaalidu ay wada leedahay, anigu waxaan gooni u leeyahay maaha. Marka dhulka aad ku dhalatood, dhalinyaro ku noqotood, ku dhaqmaysay waayo inta dhimana noloshaada ku dhammaysa aad tidhi. Haddii uu dhib kugu yimid kaa waday dharaar qura, dhogor iyo adduun daaya adigoon dharkiiba qaadan aad dhaqaaqday ood roortay. Nin dhubaa nasiib leh hadduu dhaxabarruu heliye, dhabba aadan garanaynin halkuu yahay dhammaadkiisu dan ku dheelmo ma ku tiri. Haddii aanu kaba dhigin qof dhibani ma dhibir qabo, dhab wax uguma fiirsado. Haddaan dhinaca laga qaban dhulka hal buu xareed moodi.
Inkastoo abwaanada iyo sugaanyahanada Soomaaliyeed ay kulligood wada wanaagsan yihiin, haddana dad baa isweydiin doona maxaa talow Bootaan lagu doortay. Marka maxay kula tahay in lagugu doortay?
Aniga mabalhi anaa u wanaagsan levelkaani, annaga ummadda gabyaagaan nahay, laakiin levelkan laga hadlayaa waa international level, waa level aanaan gabyaaga iyagu uusan gelinba, uusan buuxinin. Waxaa la rabaa suugaanaha caalamiga inaan ka qayb galno.
Horta waxay ahayd dhacdo aad iyo aad u weyn oo runtii iyadoo kale aniga weligay uma soo joogin. Caawa markii laga hadlayana waxaa lagu tilmaamay inay ahayd dhacdadii ugu horreysay oo noocaan ah oo levelkaana oo adduunku weligiis iskugu yimaado. Waxaa iskugu yimid hal abuurayaasha dadka lagu tilmaami karo caaradka.
Maadaama ay intaasoo dowlado iskugu yimaadeen, ay ka mid tahay Soomaaliya, oo uu uga qayb galay Cabdulaahi Bootaan Xasan Kurweyn, oo ah nin dhallinyaro ah, gabayaa ah, oo kadib markii muddo dheer la soo maray xulid iyo dhan kasta in loo fiiriyo ninka gabayaaga ah inuu qaybtiisa ka qaato, gaaray in uu ka mid noqdo dadkii loo xulay.
Isku soo duubo, dhacdadii maanta halkan ka dhacday waxay ahayd mid dadku aad ay ugu riyaaqeen marka ay gabayadu cirka ka soo daadanayeen, sidii uu qof walba ugu dadaalayay inuu helo gabay dalkiisa ama qofuu yaqaanahay tiriye. Cabdikariin Cali, wararka Somali Channel, Central London.
Xaflad ballaaran oo iyadana lagu xuseeyey sanad guuradii 52aad ee ka soo wareegtay markii gobolada waqooyi la oran jiray ee Somaliland hadda loo yaqaano oo Soomaaliya ka tirsanayd ay qaateen xornimadoodana ay ka qaateen dalkaasi Ingiriiska. Waxaa madaxtooyada Somaliland oo xarunteeda lagu qabtay xafladaasi warka oo faahfaah nooga soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guurada 52aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska 1960kii ayaa xalay lagu qabtay qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Rayaale Kaahin iyo ku-xigeenkiisa Axmed Yuusuf Yaasiin, iyo sidoo kale golaha wasiirada, xildhibaano ka kala socday golaha wakiilada iyo guurtida, salaadiin iyo haween aad u tiro badan. Waxaana madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu munaasabadaasi casho sharafta ah ee lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland khudbad uu ka soo jeediyey ugu hambalyeeyey dhammaan shacbiga reer Somaliland gudo iyo dibadba munaasabadan 26ka Juun ee ka soo wareegtay sanad guuradii 52aad ee markii ay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay dowladdii Ingiriiska.
Ama wadahadalada ama hadal wadahadal la galo ama yaan la gelin. Dana badan baa iskaga xidhan dadka, baa iskaga xidhan madaqada, dana badan baa inaga xidhan walaayada Soomaaliya. Laakiin mar walba waxaanu ku aragnahay oo u taagnanahay oo aanan gorgorta ka gelaynin madax banaanida Somaliland iyo goonisitaankeeda. Marka waxaan leenahay dabaaldeggaa maantu wuxuu inoo yahay wax weynu mar walba ya taariikhdeenii aynu soo marray. Halka ka cadaynaynaa Somaliland oo maanta dimuqraadiyad iyo nabadgelyo iyo xasilooni iyo deganaansho haysata, oo dad isku xidhana iyo ummad isku xidhana inayan danaheeda iyo mustaqbalkeeda iyo xidhiirkeeda aan marnaba cidda gorgorta kala gelin. Taas ayaan u caddaynaa ummadda reer Somaliland. Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu ugu guuleeyo himiladeenna aynu higsanayno, inugu guuleeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay garabkeena kada soo dhowaada.
Munaasibadan 26-ka Juun ayaa sanad walba la xusaa Somaliland, waana markii ay Somaliland ka qaadatay xorriyaddeeda boqortooyada waddankaasi Ingiriiska. Maxamed Faarax Comaade, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Waxaa laanta socdaalka ee Somaliland ay soo bandhigtay gabdho yaryar oo la sheegay in la rabay in lasii tahriibiyo. Gabdhahaas yaryar iyo xaaladooda iyo sida ay u dhacday ayaa waxaa noo haya mar kale Maxamed Faarax Coomaade.
Laanta socdaalka Somaliland ayaa maanta soo bandhigtay 12 gabdhood oo yaryar oo aan qaan gaadhin, kuwaasi oo la sheegay in ay shalay ka soo degeen madaarka magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, halkaasina ay ka soo qabteen ciidamada ammaanka ee laanta socdaalka Somaliland. Waxaana gabdhahan yaryar waday laba nin oo sheegay inay ka keeneen magaalada Walaweyn ee Shabeellada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya, islamarkaana ay u tahriibinayeen waddanka Sacuudi Carabiya. Gabdhahan yaryar ee 12-ka ah ayaa saxaafadda u sheegay inay ka yimaadeen magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta dalka Soomaaliya, isla markaasina loo sheegay in loo tahriibinayo waddanka Sacuudi Carabiya. Taliyaha laanta socdaalka Somaliland Maxamed Cali Yuusuf ayaa sheegay inay ka shakiyeen hablahan yaryar ee khaaska ah, islamarkaasina aanay la soconin waalidiintooda, kuwaasi oo uu sheegay inay siteen baasaboorro uu sheegay in uu yahay baasaboorro lasoo macmalay, isaga oo geesta kalena sheegay inay haynayaan ilaa inta ay helayaan waalidiintii dhashay.
Taariikhdu tahay 27, waxaan saxaafadda la socodsiinaya inay shalay 26-kii ay ka soo degeen madaarka Berbera 12 gabdhood oo da'doodu aada u yar tahay, aan qaangaadh, laba qaangaadha iyo intooda kale ay ka yar tahay 15. Waana aragtaan, waxaana lagu soo beegay maalintii qarannimada Somaliland aynu ictiraafka helay ee goobxornimada oo ahayd maalin fasaxa. Sidaa darteed, iyadoo aleerta aanu ka dhignay xagga amniga iyo baaritaanka, waxaanu la kulannay da'yartan oo kasoo degtay madaarka Berbera iyagoo kooxo kooxa isku qaybinaya, dadna ay u joogaan magaalada Hargeysa. Markii aanu baarnay aanu aragnay iyagoo baasaboorre si aad u fool xusita oo aanay da'da baasaboorada ku jira iyo da'dooda aanu ka baaritaan dabadeedna waxaanu ka soo qabanay madaarka Berbera, waxaanu Hargeysa. Waxaanu dadweynaha tusaynaa sababaha loo keenay hablo keliya oo aanu u garanay inay tahay human traffic, amba dadka laga faa'iidaysanayo, amba xoogooda ha noqoto, amba xawadooda ha noqoto, amba haddii la yidhahdo maadaama ay dumar yihiin, waxaan uga shakinay in ka ganacsi dumar ku jiro, inay ka jiro xoogooda iyagoo da'yare laga faa'iidaysanayo, iyagoo aan si sharci darro ah lagu dhoofinayo, dadka aan u hayna ay wataan. Waxaanaanu halkan iskugu yeedhnay hay-adaha qaabilsan sida IOM, MRC, Human Rights of Somaliland. Dadkaas oo dhan waxaanu tusaynaa sidii wax loogu qaban lahaa ama loo joojin lahaa ka ganacsiga aadamiga amba human traffica. Saxaafadda intaas ayaanu sheegayaa, iyadoo nabadgelyada la ilaalinayo, dadka meesha u socdaan in liiga annagoo dowladda uga wakiila amba wasaaradda arrimaha gudaha dalka soo gelaya, dadka ka baxayaba. Sidaa darteed ayaanu annagoo amniga xojinayna aanu u soo qabanay, gacantaanaan ku haynaa. Waxaanaanu jecel lahay iyadoo hadda bil ka hor aanu saas oo kale 9 ciyaala oo aan 4 jir iyo 5 jir u badan laga soo qabtay dekedda Berbera, kuwiina hadda ay ku jiraan orfanaha dalka Somaliland. Waxaanu ku been abuurku waa qaladka koowaad ee dalka laga gala, annagoo sharciyada dalka ilaalina. Waa kaas uu masaxan yahay saxaafadda iyo sawirka waxa soo dhigay, wax la aamini kara maaha.
Baasaboorkan oo si wanaagsan u qoran hadduu noola iman lahaa waanu aqbali lahaa, laakiin waxaanu tuuray baasaboorkiisa. Waxaanu abuuray inaanu ilmahan yari la socon waalidkiisii.
Ma aha markii ugu horreysay ee laanta socdaalka ee Somaliland ay qabato carruur yaryar oo si sharci darro ah loo tahriibinayay. Waxaanu taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland uu sheegay inay tahay tani markii labaad ee ay qabtaan carruur yaryar oo si sharci darro ah loo tahriib. Waxaanay hay-adaha Qaramada Midoobay ka dayrinayeen, iyadoo ay Soomaaliya 21kii sannadood ee ugu dambeysay bilaa dowlad ahayd, in ay ka dilaaci karto shabakado caalamiya oo isku xidhan, kuwaasi oo ka shaqaynaya ka ganacsiga jidhka bini'aadamka. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel.
Xildhibaano ka tirsan golaha guurtada ee wakiilada Somaliland ayaa iyo ergooyin oo ka qeybgeli doona shirka la filayo in uu beesha waqooyiga gobolka Sanaag uga furmi doono halkaasi. Waxaa saakay ay booqdeen buurta Daalo oo uu ka furmi doono shirkaasi.
Qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida Jamhuuriyadda Somaliland iyo ergooyin isaga kala yimid dalka gudihiisa iyo dabadiisa iyo qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa maanta booqday buurta caanka ee Daalo oo 29-ka bisha Juun la filayo inuu ka furmo shirweynaha beesha Habar Yoonis. Waxaana ay kormeer indhaindhayna ku soo mareen goobaha kala duwan ee loogu talagalay inuu ka furmo shirweynaha Habar Yoonis bari 29-ka bishan. Waxaana kormeer indhaindhayna kadib ay shir jaraa'id ku qabteen buurta caanka ee Daalo, taasi oo ay kaga warbixiyeen ujeedka socdaalkooda. Waxaana madashaasi ka hadlay xildhibaan Maxamed Saalax Cige oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland lagana soo doortay waqooyiga gobolka Sanaag. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay xildhibaan Cumar Nuur Waaye iyo Suldaan Jaamac Gorof iyo Suldaan Cali Yuusuf Cabdi Badacas iyo Suldaan Maxamed Yuusuf Biish iyo aqoon-yahan Maxamed Cali Dheere iyo Kayse Qolambe ayaa dhammaantoodba markaa hadalladooda la isku soo aruuriyo ay ku biyo shubanayeen in 29-ka Juun uu qabsoomi doono shirweynaha beesha HY ee Habar Yoonis kuna qabsoomi doono buurta caanka ee Daalo. Taas waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeye intaan odhan lahaa iyo intaan odhan lahaynba odayaashii hore iyo xildhibaanadii ayaa yidhi. Waxaan halkaa ku noqonayaa shirkayadani sidaa waxa weye marka hore waxaan ku baaqayaa in cid kasta oo beesha ka mida ay kasoo qayb gashay shirka, hadday dalka gudihiisa joogto iyo hadday dalka dabadiisa joogtoba. Marka labaad, wuxuu dhacayaa 29-ka, wuu furmayaa 29-kuu furmayaa. Sidaa aan kaga soo qayb galay aan u fadhiyaana cid waliba ugu soo qayb galaysa.
Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta inaanay waqtigu ka dhicin, iyadoo waqtigii lagu dhawaaqay 29-ka bisha. Wuuna soconayaa shirku, wuxuuna xidhmi karaa bil buu ku xidhmi karaa, wuuna ka badan karaa. Taana waxa weeye waa in laga soo qayb karaa. Halkan waa mahadhin hadal lays yidhahdaa, meel Ilaahayna sameeyey, raggii u dhashayna sameeyey, oo madala oo dibba looga guuri doonin ninkii haddii Alla ka dhigay ayaanu joognaa. Sidaa waxaan ku hambalyaynayaa dibadda iyo gudahaba ragga beeshaan ku soo dhawaynayaa.
Oon maantana soo gabagabaynay ruuxantii intii ugu dambeysay ee looga baahnaa, aanu soo eegnay, soo kormeernay, kuna qanacnay inay mudan tahay in goobtani tahay goobtii shirka Habar Yunis lagu qaban lahaa, habar qaabkan loogu qaban lahaa. Aad baan ruuxantii aan ugu faraxsannahay. Haddii aan nahay xildhibaankii goobta naga soo doortayna, farxad weyn bay ii tahay.
Ayaan fariin u gudbinaya iyo ergooyinka soo jeedee soo socda. Waxaan idin leeyahay hawshii halkani wax ka dhiman ma jiraan, way dhammaystiran. Qurbajoogga wixii looga baahnaa waa laga doonayaa oo degdega. Hawl halkan dambe ku haysa xilligii loogu talagalayna waa maxaa ku yidhaahdaay waa la qabanaya. Inaan ogeyneen qurbajoogga wixii looga baahnaa ciddii iman karaysaana inay timaado oo cid soo dirataan, wixii kale laydinka baahnayna degdeg u soo dhamaysaan waa laydinka doonaya. Ergooyinka soo socda ayagana waxaan farayaa leeyahay, waa aragtaa meeshii, waqtiguna waa isagii, waa sidii aynu ku ballansanay.
Haddii Ilaahay ka dhigo, sidaas baa ku soo talagelaysaa oo ku imanaysaa.
Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay qaar ka mida waayeelada gobolka Sanaag ayaa iyaguna dhankooda si weyn u soo dhoweeyey shirweynaha 29-ka bishani beesha Habaryoonis uga furmi doona gobolka Sanaag, waxaana ay sheegeen inuu soo gabagaboobay xilligii qabanqaabada, 29-kana si rasmiya uga furmi doono buurta caanka ah ee Daalo, islamarkaana ay ku soo xaroodaan dhammaan beergooyinka iyo qurba joogtuba. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, buurta caanka ah ee.
Hay-adda loo yaqaano Saado oo ah hay-ad ka howlgasha gobolka Galguduud ayaa waxay ilaa 150 dumara oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolkaasi ay u qaybisay lacag gaaraysa ilaa 500 oo doolarka Mareykanka ah. Lacagtaas oo loogu talagalay dumarkaasi in ay ku abuurtaan ganacsiyo ayna ku horumariyaan ganacsiyada ay halkaasi ka haystaan amaba soo gaaray. Magaalooyinka Caabudwaaq, Balanballe, Guriceel iyo Xeraale ayaa ka mid ah magaalooyinka ka faa'iideystay deeqdaasi ay hay-adda Saado gaarsiisay. Maxamed Salaad Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi Caabudwaaq nooga soo diray.
Hay-adda Saado oo ka mid ah hay-adaha ka howlgala gobolka Galgaduud ayaa waxa ay deeq lacageed oo gaadhaysa 500 oo doolarka Mareykanka ah waxa ay soo gaarsiiyeen 150 haween, kuwaasoo ku kala nool magaalooyinka Caabudwaaq, Balanballe, Gurceel iyo Xeraale. Hay-adda Saado oo fanka ka helaysa hay-adda Oxfam Novib ayaa waxa ay ugu talagaleen lacagahaasi ay siiyeen haweenka in ay ku samaystaan ganacsiga yaryar si ay noloshooda ugu kaabaan. Waxaana maanta magaalada Caabudwaaq qaar ka tirsan haweenkaasi ugu soo gabagaboobay tababar ama siminaar haweenka lagu barayay sidii ay u abuuran lahaayeen ganacsi yaryar, islamarkaasna ay uga faa'iidi lahaayeen $500 ee maanta la guddoonsiiyey. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Saado ee magaalada Caabudwaaq, Siciid Qodax, oo ka warbixiyey barnaamijkan loogu talagalay in looga faa'iideeyo haweenka.
Sida horeba loo sheegay, barnaamijkani waa barnaamij ay fulinayso hay-adda samafalka ee Saado. Waxaa loogu talagalay barnaamijkan guud ahaan inay ka faa'iidaystaan 150 dumar ah, dumarkaas oo kale ah qeybaha kala duwan ee ganacsatada small businesska loo yaqaano ama ganacsatada yarka ah, sida dadka dhuxusha gada, dadka qoryaha gada, dadka hilibleyda, dadka caanoleyda iyo waxyaalaha soo raaca oo kaleeto, sida sandaqadleyda oo kale iyo wixii lamid ah. Insha Allahu tacaala, kolley sida hay-addu u ballan qaaday waan ku rajo weynahay intaan hawl ka weyn aan qabano. Barnaamijkan sidaan hore usoo sheegnay waxaa ka faa'iidaysan doona 150 dumar ah oo kala jooga degmooyinka ama magaalooyinka Caabudwaaq, Balanballe, Guriceel iyo Xeraale.
Sidoo kalena guddoomiyaha xaafadda Oktoobar ee magaalada Caabudwaaq, Cabdulaahi Baasaweyne, ayaa asna dhankiisa u mahad celiyey hay-adda Saado.
$500 qofkii dayn maahan, laakiin hay-addu waxqabad bay u baahan tahay, way ku dabageli doontaa haddii Allaha boqorkaa ogolaado. 2 bilood kabacdi waxay samayn doontaa checking qofkii lacagta la siiyey muxuu ku qabtay, ma cunay, ma xabaashay, ma ku shaqeeyey.
Ugu dambeyntiina mid ka mid ah haweenka nasiibka u helay in ay ka mid noqdaan haweenkaasi ayaa waxa ay ka hadashay sida ay ugu faraxsan tahay $500 ee ay maanta guddoonsiisay hay-adda Saado oo fanka ka helaysa hay-adda Oxfam Novib. Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.
Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo qurbo joog iyagu halkaasi tegey ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu xusayey xiritaanka dugsiga hoose dhexe ee magaaladaasi Boorama. Cabdifataax Axmed ayaa mar kale Boorama warkaasi nooga soo diray.
Waxaan u ducaynaynaa kuwa nagu deeqe, qalbi daacadanahay, maskax daryeel banahay, dabayl caafimaadiyo dayanti dhulkanahay.
Munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay waxay ka dhacday xarunta dugsiga hoose dhexe ee Nafisa ee magaaladan Boorama, waxaana munaasabadan lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka waxbarasho ee 2011-ka ilaa iyo 2012-ka ee dugsigan hoose dhexe ee Nafisa. Waxaana munaasabadan ka soo qaybgalay maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi, waalidiin, qurbajoog ay ka mid yihiin qurbajoogga gobolkan ee ku dhaqan dalka Sweden oo ah kuwa inta badan gacanta.
Ka geystay aasaaska dugsigan iyo sidii horumar loogu sameyn lahaa heerarka waxbarasho ee dugsigan gaaraya 250 arday oo 120 ka mid ah ay yihiin gabdho. Waxaana munaasabadan ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsigan, Mudane Shuceeb Ciise Cilmi, waxa uuna ka waramay heerarkii kala duwanaa uu soo maray dugsigan hoose dhexe ee Nafisa.
Iskoolkan taariikhdiisa waxaa la aasaasay 17-kii bishii, maxaan ku idhaahdaa, sideedaad ayaan aasaasnay. Waxaan ku bilownay, saan soo tilmaamay, jago uu bixiyey doctoorka Maxamed Cali Nageeye. Higsigii himiladii hadda, maxaan ku dhahay, higsigii baa noo dhiman, laakiin himiladii insha Allahu tacaala waan haynaa. Hiigsiguna wuu markaasi inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Himilada isagaa lahaa, waanan taagannahay. Iskoolku wuxuu ka kooban yahay, wuxuu ka bilowdaa saddex fasal iyo waxoogaa jagaa 15 15 ah.
Sidoo kale Dhaktar Maxamed Cali Nageeye oo ah hormuudka kuliyadda sharciga iyo qaynuunka ee Jaamacadda Camuud, ahna aasaasihii dugsigan hoose dhexe ee Nafisa, oo isaguna madashan goobjoog ka ahaa, ayaa waxa uu isna sii falanqeeyey waxyaabihii ku dhaliyey inuu aasaaso dugsigan Nafisa.
Hindisaha kuley qofbaa fikradda la soo aada ka dhawaajinayay, laakiin dadka hawsha u guntanaya ee u kacaya way badan yihiin. Xaafadan waa nasiib wanaag, waxaad moodaa hadda iskuulkani magaalada dhexdeedu yahay, ilaa habeenkii waxbaa lagu dhigtaa oo leerku u daaran yahay. Arday badan baa runtii ka faaidaysanaysa. Annagu waxaan hiigsanaynaa secondary baan ku sinqaynaa.
Qaar ka mid ah jaaliyadda goboladan ee ku dhaqan dalka Sweden oo iyaguna madashan goobjoog ka ahaa ayaa waxay ka warameen sida uu yahay dareenkooda maanta kadib dadaalo fara badan oo ay u galeen sidii dugsigan uu u noqon lahaa mid hormuud ka noqda dhanka waxbarashada gobolka Awdal.
Farxad weynna way noo tahay. Waxaan macnaha iminka anigu maraqadoona oo maanta indhahayga ku arkaya. Awala waxaan odhan lahaa mudanayaal iyo marwooyin, laakiin mudanihii meesha uu ka maqan yahay. Runtii waxaan aad ugu marlabada ugu faraxsanahay.
Oo aynu dabarjarno jahliga iyo aqoon darrada iyo qiraad la'aanta inaan adduunka ka dhammaynaay waajib qof kastii oo adduunka ku nool oo sheeganaya ama ku aftirsanaya ummadda islaamka waa risaalad inuu gudbiyo ay waajib ku tahay.
Gabagabadii munaasabadan waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolkan, Mudane Aadan Faarax, waxa uuna ammaan u jeediyey maamulka, macalimiinta iyo aasaasihii dugsiga Nafisa ee hoose dhexe ee Boorama ku yaala.
Marka maamulka si fiican baan wada shaqaynaa. Sheekh Shucayb aad baan ugu mahadnaqayaa isagii macallimiintiisa. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa Doctor Maxamed Cali Nageeye oo fikradda iyo aas-aaska iska lahaa.
Si kastaba haatee, dugsiga Nafisa waxauu ka mid yahay dugsiyada hoose dhexe ee Boorama ku yaala, islamarkaana waxbarashadiisu uu yahay mid tayeysan lana jaanqaada caalamka horumaray. Waxaana dugsigan la aasaasay sannadii 2007-dii. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Magaalada Afmadow oo ka tirsan gobolkaasi ayaa waxaa laga sheegayaa iyo agagaarkeedaba baahi ballaaran iyo dhibaatooyin ku haysta dadka halkaasi ku xeeran ama ku nool. Qadar Maxamed Xareed ayaa warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray Afmadow, waana kan.
Qoysaskan danyarta ah ee xaaladahooda nololeed laga soo deerinayo oo ka kooban haween, carruur iyo dad da' ah ayaa isugu jira qoysas markii hore xoolo dhaqato ahaa oo markii dambe xoolahoodii ay galaafatay abaarihii ku dhuftay dalka, iyo sidoo kale qoysas deegaan ahaa oo ay saameeyeen dagaaladii iyo colaadihii muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray qeybo badan oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Maamulka cusub ee dhowaan loo magacaabay magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose oo ka hadlay daruufaha iyo xaaladaha adag ee dhanka nolosha ah ee gudaha magaalada ku haysta boqolaal qoys oo danyar ah ayaa sheegay in xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin qoysaskan haddii ay ahaan lahayd dhanka caafimaadka iyo dhinaca nolosha ay aada u liidato, isagoona maamulka sheegay in haddii xaaladda qoysaskan ay sidaan sii ahaato ay dhici karto masiibo bani-aadinimo. Cabdixakiin Xaaji Cumar, guddoomiyaha maamulka degmada Afmadow oo la soo xiriiray telefishinkan Somali Channel, ayaa ka waramaya bal dhibaatooyinka qoysaska danyarta ah ku haysta magaalada Afmadow.
Dadka Afmadow ku dhaqan waxay ku nool yihiin nolol aada u liidata runtii. Waxaan dhihi karaa macnaha ilaa 15% si fiican u nool, ilaa 30% macnaha sideedaba maxay ahayd, waxaan dhihi karaa macnaha dab maba shidan karaan, at least maba shidan karaanba dabka.
Waxa weeyaan marka walaal, macnaha runtii haddaan kuu sheego, dadkaas haddaad aragtid, macnaha masiibo bani aadamnimo ka dhacday, masiibo bani aadamnimo. Inta la joogay Shabaab ay joogeen iyo wixii ka horreeyey, waxaan u malaynayaa macnaha inayn hoos u eegin dadka jooga meeshaas. Riyo horta waxaa weeye abaaro fara badan oo iska soo dabalalaatay oo iska soo noqnoqday iyo maamul xumo macnaha Shabaab ay ku sameeyeen iyo iyagoo ka xiray wixii nolol ahaa oo dhan iridihii ka xiray, yaa waxaa macnaha haddana ka daba timid xaalado adag oo dhacay awgeed, because waxaa dagaalaa ka dhacay eeriyooyinka, wadooyinka way ka xiraan, dadka ma ayan shaqaysan karin. Nin dadka u hooseeya ee geedaha guri jiray, dadka qoryaha guri jiray, wax dhaqaaqi karaa ma jiraan. Hadda waxaa macnaha sawirada waa laga yaabaa website-kaaga haddaad isiiso, waxaan kusoo siini doonaa sawiradooda, macnaha ilmada ma reebin karta runtii.
Xaaladaha nolol xumo ee qoysaskan haysta Kasoko, waxaa sidoo kale qoysaskani ay dhibaatooyin ku qabaan helidda adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin, iyadoona qoysaskani ay ku adag tahay inay helaan dawooyinka iyo adeegyada caafimaadka, sida mar kale uu ku waramayo guddoomiyaha maamulka degmada Afmadow, Cabdixakiim Xaaji Cumar.
Caafimaadku walaala maxay ahayd, meeshan hay-adaad oo maalgelin jiray ma jirin, wax dawlad dhexe oo macnaha maalgelisay cisbitaaladii ma jiraan. Maxay ahayd, MCH shaqeeya ma jiro. Cisbitaalka waxaan ku arkay wiilal dhalinyaro ah oo khayr Allaha siiyo, oo inta ay 20 20,000 dadka ka qaadaan, dhakhaatiir ah, intaas haddana xoogaa dadka intay wax kaga daraan dawooyin dib intay ugu soo iibiyaan dadka, macnaha dawada aan macnaha dawooyinka oo adiga sida malaariyada iyo macnaha sharubooyinka qabowga laga qaato iyo antibioticada yaryar iyo waxyaabahaas sii siiya oo dawo culus aanan ahayn. Baaritaan fiicanna ma jiro. Marka kuma tilmaami kari macnaha in bini aadamka isbitaalka bini aadamka u baahnaa inuu yahay.
Ugu dambeyntii, maamulka degmada Afmadow ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay inay ka howlgalaan magaalada Afmadow, isagoona maamulku sheegay inay iyagu damaanad qaadi doonaan ammaanka hay-adaha samafalka haddii ay u bareeraan inay ka howlgalaan magaaladaasi.
Annagaa qaadayna, waanan u sheegnay hadday diyaarad ku imanayaan garoonadiyaan u hagaajinaynaa, ammaankoodaan sugaynaa, garoonadii baan macnaha oo baaray, wax walba oo dhan aan u samaynaynaa, annagaa macnaha oo mas-uulka ah. Haddii ay dhulka soo marayaan ama Kenya ha imaadaan oo Dhoobley ah ilaa halkan annagaa keenayna, intaba macnaha diyaar baan unahay. Laakiin waxaanan diyaar u ahayn in macnaha qofka bini aadamka oo sii dhimanaya la fiirsado, macnaha raalli kama nihin.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Jubbada Hoose.
War wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aanu idinkaga soo gudbinaynay istuudiyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi ayaa nooga eg intaasi. Tan iyo inta aanu kan oo kale ku kulmi doono, anigoo Shukri Maxamuud Afrax iyo bahda Somali Channel ee Nairobi ayaa idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.